Aad naga daawanaysaan waa mar kale iyo mid ka mid ah qisooyinka cajaa'ibta leh ee dunidan aynu ku noolnahay ka dhaca, kuwa weliba aada loogu cibro qaato. Haddaba qisadan sida caadada ah waxaynu ka soo xiganaynaa galka qisooyinka uu qoray qoraaga weyn ee la yidhaahdo Abudalaal Al Axmaraani, oo ah suxufi reer Kuweyt ah. Haddaba qiso cajiib ah oo dhacday 3 sano ka hor ayaan rabnaa toddobaadkan inaan idinla wadaago. Qisadani waxaa ku jira dhacdooyin aad iyo aad markaa loogu cibro qaadan karo. Waxaa ka mid ah faa'iidada ay leedahay waalidka oo loo noqdo baari, samirka faa'iidada uu keeno. Haddaba qisadan wuxuu ugu magac daray qisadii ninkii taajirka ahaa ee Sacuudiga iyo gabadhii reer Baxrayn. Yaan wakhtiga idinku daahirin, qisada waxay ka bilaabanaysaa waddanka Baxrayn. Gabar lagu sheegay magaceeda inuu ahaa Xuur ayaa waxa ay ka dhalatay qoys iska sabool ah oo aan wax badan haysanin waddanka Baxrayn. Hooyadeed way xanuunsan tahay, waa cuuryaan, waxay saaran tahay gaari, gaariga curyaamiinta ah. Aabbaheed waa oday waayeel ah oo aan waxba haysanin, laakiin dukaan yar ku leh magaalada oo alaabooyinka wax lagu farsameeya ayuu halkaa ku iibiyaa. Xuur waxaa la dhashay afar wiil oo iyada ka yaryar iyo hooyadeed. Xuur waxay ka adeegtaa guriga, hooyadeed way xanuunsan tahay, waxay kaalmaysaa walaalaheed, waxay hagaajisaa guriga, guriga ayay shaqada ugu badan ka qabataa. Waqtina waxay dhigataa iskuul, waqtina waxay ka shaqaysaa guriga. Waxay aad baari ugu tahay hooyadeed iyo aabbaheed. Noloshoodu way iska adag tahay, halkaas ayay ku nool yihiin. Maalin maalmaha ka mid ah Xuur aabbaheed wuu xanuunsaday, kadibna cisbitaal ayuu galay. Wax yar kadib wuu geeriyooday. Marxalad kale ayaa ku soo korortay gurigii. Xaaladdii way sii adkaatay. Xoogaagii yaraa biilka ahaa ee odaga uu keeni jiray ayaa iyaguna meesha ka sii baxay. Xaaladdu way adkaatay. Nuur waxay go'aansatay inaysan waxbarashada ka harin. Way dhammaysay dugsigii sare. Xaaladoodu way iska adag tahay, marxalad maadi ah oo waxay marayaan aad u liidata. Waxay u gudubtay jaamacaddii. Jaamacaddii waxay dooratay inay barato kuliyadda macallimiinta. Meesha ay ka aadayso jaamacadda iyo guriga way kala fog yihiin. Lacagay bas ku raacdo ma haysato. Way lugaysaa, way dadaashaa, basaska dowladday raacdaa, wax walba waa isku jacbursataa. Hadafkeedii ujeeddadeeda Nuur Xuur wuxuu yahay in maaragtay ay u kaalmayso hooyadeed, u qubayso walaalaheed, caawiso ka yaryar. Intaas jaamacaddii ayay dhammaysay. Wuxuu wakhtiga iskuraba jaamacaddii way u dhammaatay. Ilaahay amarkii waxay heshay shaqo ku saabsan waxbarashada ama iskuul ayay shaqo ka heshay. Macalimad fiican ayay noqotay, carruurtii ayaa jeclaatay. Alxamdulilaah, lacagtii ay ka heshay iskuulka waxay ku kaafisaa nolosha walaalaheed iyo hooyadeed. Aad iyo aad ayay uga taxadirtaa. Xuur waa gabar edab leh, waa gabar hami leh, waa gabar qurux badan, waa gabar aad u caqli badan. Waxaa ka go'an hooyadeed in aysan waxba dareemin, maadaama keligeed ay gabar u tahay oo daryeel fara badan ay uga baahan tahay. Mar walba oo hooyadeed ay u qubayso oo ay ciddiyaha ka jarto oo ay cuntada siiso oo ay u sheekayso oo ay ka qosli siiso markay shaqada ka timaado kadib ayay seexataa. Hooyadeedna way u ducaysaa, walaalaheedna way caawisaa.
Intaasoo shaqaa ayay gurigooda ka qabataa, waqtina way u soo shaqaysaa. Lacagta ay soo shaqaysato iyadu wax badan kama gadato, waxay gelisaa gurigooda, maadaama walaalaheed yaryar ay u baahan yihiin lacagta iyo hooyadeed. Xuur waxay waqtigu iskuraba, nin walba uu soo doono way diidaa. Waxay tidhaahdaa, hadda waqti maayo, waxaan ku mashquulsanahay carruurta ila dhalatay iyo hooyaday. Waagii aan u soo jeesto inaan guursado ha la gaaro. Wax walba way isku dayeen raggii. Markii ay arkeen edebteeda, habkeeda, nidaamkeeda, qof walba waa soo damaacinayaa. Haddana iyadu waxay leedahay, hadda diyaar maay. Wuxuu waqtigu iskuro, shaqadeedii ay wadato, hooyadeedna ay caawiso, ayaa maalin maalmaha ka mid ah raggii soo doonayay ee rabay inay guursadaan waxaa ku jiray nin la yidhaahdo Xuseen, oo isaguna ka mid ahaa macallimiinta iskuulka. Xuseen way diiday, wuu ku laabtay, way diiday. Wuxuu u soo maray macallimiintii iyo qaybihii, maamadii u tegi, cid kasta. Hooyadeed waxay tidhaahdaa, hooyo, iska guurso, wakhtigu waa sii gurayaa, gabar baa tahay, saacad iyo time baa kugu socda, marka wakhtiga ka faa'iidayso inta aan joogo, anigana ilma aad dhashay aan arko. Hooyo waxay tidhaahdaa, hadda wakhti maayo, haddaan nin guursado hooyaday way dayacmaysaa, gabar kale ma haysato, walaalahayna sidaasoo kale. Marka anigu waxaan rabaa inaan adinku meel idinku ogaado. Xuseen wuu ku adkaystay ilaa wa ilaa gabadhaa inuu soo helo. Si kastuu yeelay, cid kastuu soo maray, waa la bariyey, hooyadeedaa bariday. Markii dambe, muddo markii ay Xuseen u hari waayey, ayay markii dambe aqbashay. Okay tiri, laakiin bishard, aniga hooyaday meeshay degan tahay kama fogaanayo. War waxau yidhi, ma ii aqbasho horta? Haa, hooyadaa agteedaa degaynaa, adigoon soo seexin, subaxii quraac siinin, anigoo shaqo iyo hawl kale ma kuu dirsanayo, intaa aan ku heshiino. Oh, muwaafaqay tiri. Marka haddaadan adigu hadhow isbedeli doonin oo aadan hooyaday u tegisteeda dhibsan doonin oo walaalahay u tegistooda aadan dhibsan doonin, aniga muwaafaqana. Waayahay, sidayaa lagu heshiiyey, waa la isguursaday. Wax yar kadib Xuur waxay yeelatay uur, wallaciyo xoogaa ku xanuunsatay. Iskuulkii kama joogayso. Wuxuu leeyahay, iskuulka maa ka joogtid, anigaa noo shaqaynaya. Waxay leedahay, may, adiga waa shaqaysanaysaa, lacagtaada gurigaaga iyo noloshaada iyo ehelkaaga iyo dadkaaga kuu baahan, laakiin anigu waxaa ii jooga hooyaday iyo walaalahay oo lacagta aniga aan shaqeeya waxaan ahayn aan heli karin. Iyadoo daalaa dhacaysa, xanuunsan, shaqadii tegaysaa, way soo laabanaysaa, hooyadeed u tegaysaa sida caadada, hal habeen kama maqnaanayso. Way u qubaynaysaa, way u sheekeynaysaa, walaalaheeday caawinaysaa, shaqadeeday wadataa. Shaqada marka aadka u adag oo ay ku shaqaysay waqtiyada Khaliijka waad garanaysaan, aada u kulul yahay. Markaasaa markii cunug xoogaa soo weynaaday waxaa la saaray iskaan. Dhakhaatiirtii waxay idhaahdeen, cunuga calooshaada ku jiraayay cunug caadiya ma ah. Way yaabtay, waxay leedahay, cunug caadiya ma ahan, maxaa ka wadaan? Markaase waxay idhahdeen, laga yaabay inuu markuu dhasho uu cuuriyaan iyo waxba si ka noqon kara, sida hadda aan kombyuutarka uga aragno sidaasoo noo sheegaya. Xuseen iyo ayada way murugoodeen, way yaabeen cunuga idiin dhalan doono, maadaama dhakhaatiirtu ay ka deyranayaan, siduu noqon doonaa, xaaladiisa see noqon doontaa? Waa la walwalay. Wuxuu waqtiga isku rabaa, saacadba saacaddeedu ay isu dhiibto. Markii dambe waxaa la gaaray xilligii dhalmada. Xuur waxaa la geeyay isbitaalkii, way soo dhashay. Markay dhashay guriga hooyadeedaa la keenay. Hooyadeed saysan uga fogaan oo maaragtay u caawiso, hooyadeeda la joogtay. Cunugii wuxuu ku dhashay isagoo cuuryaana oo tacbaana oo markaa dhaqdhaqaaq dhan aan lahayn.
Aad baa maaragtay ay u murugootay Xuur. Hooyadeedna waxay tiri, dhib ma lahan, iska sabar hooyo, aniga waa kuu duceeyey, meeshaa kuu dambayn doonta meel khayr leh oo nicmo leh oo jannatu dunya aan kugu ducaynaya, maadaama adiga aniga aada wakhti badani siisay. Hooyo siday marka hooyadeeda u jeclayd wuxuu ku tilmaamay qoraaga, weligay ma maqlin, qof sheegayana ma arkin gabar hooyadeed sidaa u jecel. Wuxuu wakhtiga iskuraba hooyadii way sii xanuunsatay, cisbitaalaa la geeyey, kadibna way geeriyootay. Waxaa ku dhacay gabadhii hooyadeed markay geeriyootay, waxaa ka baabi'i waayey jacaylkii hooyadeed. Habeen iyo maalin way oynaysaa, cunugii haysaa, wareer, rafaad, shaqadii inay ka joogtay noqoto, sababtoo ah cunugii haddii waa curyaan, cunug tabcaana waayo, qof kasta ugama tegi kartid. Ninkii marka wuxuu arkay gabadhii inay si iyadoo dhan u madluunsan tahay, hooyadeed markay dhimatay, cunugii ay ku mashquushay, ilmihii walaalaheeda ay ku mashquushay, ninkii oo dhan iyo gurigii iyo wixii oo dhan way isku keeni weysay. Ninkii wuxuu yidhi, walaalay soo dhawow, xaaladda aad ku jirto xaalad aniga ee anfacaysa ma aha. Jaale Xuseen wuxuu yidhi, walaalay aniga waa kaa tegayaa, waana ku furayaa, intaa ka badan ma kuu dulqaadan karo. Wallaahi waxaa sameey ma aqaana, tiri iska kay fur, aniga waa si aan u niyad jabsanahay, hooyaday markay dhimatay ilaa hadda aniga dhan waa iska wareersanahay, haddana mushkiladda ay haysata waxaan aada uga niyad jabay shaqadeydii oo cunugeygii oo iska xanuunsan ilaahay isii dartiisa ayaan baajiyey. Marka waxay tiri, meeshaa rabta iska aad. Xuseen gabadhii wuu furay, wuxuu degay magaalo kale, shaqadii wareejistay, naag kaloo guursaday, cunugii xanuunsanaa iyo hawlihiisii isagoo shaqabama ku lahaa. Hooyadan ayaa la daalaa dhacaysa cunuga maaragtay dhibaatadiisa, mushkiladiisa. Markii marka ninkiina furay oo maaragtay wax naflana uusan ku siinayn cunugii, oo gurigii walaalaheed iyo wixii o dhan aysan isku bixin karin, waxay dalbatay khadamaad oo macnaha dowladdu ay bixiso oo sida cayrta Yurub laga qaato kalaa ayaa wadamada Khaliijka waxay bixiyaan lacaga yar oo dadka muwaadiniinta ah lagu kabo oo la siiyo. Lacagahaasu marka wax badan ma taraan, laakiin naftay kuu celinayaan. Xoogaa maaragtay cuntooyin yaryar iyo waxbaa isaga soo gadanaysaa. Marka halkaas iyadoo ku nool oo xaaladeedu iska tabcaan tahay ayaa dhakhaatiirtii waxay yidhaahdeen, wiilkaaga yarka ah haddii loo heli lahaa gaariga lagu socdo oo curyaamiinta, nooc waxaa jira kahrabaa'i ay yidhaahdaan Carabta, oo ah nooc koronto ah oo qofka dhaqdhaqaaq u samaynaya, wax walba u samaynaya, oo aad casri u ah. Kaas hadduu heli lahaa cunugaaga wax badanuu qabsan lahaa, uu socsocon lahaa, maaragtay inaad gaarigaas u heshaa fiicnaan lahayd. Gabadhii marka gaari xaggee ka keenaysaa? Gaariguna gaari baabuur caadiya wuu ka qaalisiin, waa qaali, wax u dhowaan kara iyo wax qof miskiina uu gadan karo midna ma ahan. Markaasay way soo baxday. Markay soo baxday waxay u timid meel deriskooda ah oo qolo joornaalistayaala ay degganaayeen oo saxaafadda maaragtay joornaal soo saarta. Joornaalku marku wuxuu leeyahay qaybuu leeyahay oo lagu soo qoro dadka dadka kale wax ka dalbanaya, oo macnaha dadka dhibaataysan ee rabaan in la caawiyo safxad gooniya oo wax loogu qoro ayay leeyihiin. Waxay ka codsatay marka, waxay tiri, walaalow lacag ma haysto, safxaddaas inaa igu qortaan rabaa, mushkiladaasaa i haysataa, wiilkaa yarka ah ayaan waxaan u raadinayaa gaari curyaankaas qaaliga ah oo korontada iyo qalabkaa ku shaqeeya.
Waa kugu qorayaa wiil, waxna kaama rabo. Markuu arkay dhibaatada iyo mushkiladda iyo culayska gabadhaa haysta, ninkii wariyaha wuu qoray sheekadu. Markaa Baxrayn halkaasaa inoo joogaysaa. Waxaan aadaynaa marka Sacuudiga, waa usoo noqonaynaa Baxrayn. Sheeko kale ayaa barbar socota sheekadan. Marka ninka sheekadan ku jira, sheekada waa idiin sheegay magaceeda, waa ninkii taajirka ahaa ee Sacuudiga ahaa iyo gabadhii Baxrayniyadda. Gabadha Baxrayniyadda marka waa arkaynaa, soo maha? Ninkii taajirka ahaa marka gabadhan iyo asaga sheekada qusayso ayaan aadaynaa. Ninkan wuxuu ku sheegay magaciisa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin taajira oo maaragtay maalqabeen ah. Wuxuu guri weyn oo villo ah, villa waxaa la yidhahdaa guryaha waaweyn oo quruxda badan, ayuu wuxuu ku lahaa magaalada caasimadda ah ee Riyaad ee waddanka Sacuudiga. Nin ka tilmaaman dadka u ahaa, aad xaafadda dadka qadeeya oo maasha Allah, ayuu guri wuxuu ku leeyahay kala xiran. Waxaa dariskiisa amiirada iyo nimankan boqortooyada ilmahooda iyo waxaas xaafad ay degan yihiin ayuu guri cajiiba ku leeyahay. Ninkii marka businessya waaweyn u lahaa, ganacsiya waaweyn, shirkado. Ilaahay amarkii marka wixii wuu khasaaray dhowr mar. Khasaarooyin cudculus ayuu, wuxuu yidhi qoraagu, ayaa ninka isugu xigsaday. Markuu khasaaray ninkii marka businesskiisii ayaaba khatar galay. Ninkan marka wax kale, option kale uu haystay ma jirin. Wuxuu ku fakeray marka, wuxuu yidhi gurigan villada ah aa lacag waali ah joogo, hadduu yiraa waa gadaa, qoyska boqortooyadaaba lacag waala duldhigaayo. Marka wuxuu yidhi, niyo gurigan villada inta iska gedid, guri kale inta ku bedelatid, lacagta badan ee gurigan aad ku helaysid businesskaagii khasaarada badan ku dhacay ku kabo si aa usoo kabato. Ninkan marka wuxuu qabaa gabar ayuu qabaa, laakiin waxba iskuma dhalin. Gabadhuna waxay ka dhalatay qoys taajiriin ah oo lacag leh oo Sacuudi ah ayay ka dhalatay. Ninkanna waa taajir. Ninkii marka niman guryaha iibiye ayuu la hadlay. Gurigiisaa loo qiimeeyey, lacag fooqal caqli ahaa loo keenay. Maba magadaa horta? Haa, bas waa yidhahdeen. Qoladii reer Sacuudi oo qoyskii boqortooyada iyo qolooyinkan xiriirka la lahaa ayaa gurigii lacag waalan duldhigay, maadaama uu meel istaraatiijiya oo qurux badan guriga ku yaallo. Ninkii marka wuxuu raadiyey guri kale oo magaalada oo villada u dhigma. Wax anfaca wuu waayey, laakiin waxaa loo keenay mandiqa sharqiya meesha la yidhaahdo, macnaha gobollada bariga oo xuduudda Baxrayn jira, guri villo ah oo qurux badan oo jardiinooyin leh oo beero leh oo xataa ugaar ay ku dhex nooshahay, oo markaad dhex gasho jannatul dunya ah, laakiin magaalo kuma yaalo, xuduudka Baxrayn u dhow yahay. Lacagtiisu marka waa jaban tahay. Kaas kan magaalada ku yaallo oo caasimada ku yaallo oo boqortooyadii ag degan tahay isku lacag ma ah. Ninkan wuu fakaray, wuxuu yidhi, allay lehe, villadaas inaad qaadato ah, guri aada u qurux badan waayo, inkastoo uu gobol ku yaallo oo meel tuulaa ku yaallo, laakiin caadi ma aha, ma guri caadiya ma aha. Ninkii marka gabadhii uu qabay buu la sheekaystay. Wuxuu yidhi, gurigan aan degannaha waa iibinaynaa, waxaan degayaa guri halkaa ku yaalla. Laa wallaahi inaanan Riyaad meelaan ahayn kugula noolaanaynay tiri. De waa gabarh kibirsan oo qoys barakaysan ka timid oo macnaha dhaqaala haysta. Waraa dhegaysa tirino, aniga reer tuulamaa ii malays, reer gobol maan kula ahay tiri. Waraa dhegaysa tiri, aniga villooyin aan leenahay soo mogi, aniga meel aan Riyaad ahayn ma raba inaan ku noolaadee tiri. Sheekh, haddaad adiga meel tuulaha degaysid, yaa waylak, adiga soco tiri, meeshaa rabti deg, aniga madaxayga inta dhig. Awalaan maaragtay gebgeb iyo qararacdaada iyo meel iyo marka hadda waxaa ii keentay tuulaha ku dejinaa, waxaas aniga shaqadayda maaragtay.
Ninkii waa fakaray, wuxuu yidhi: "Naagtan aan waxna kuu dhalin ku dhibtay, lacag waali ahna waa la isticmaalaa. Dee gabar cid taajiriina ka dhalatay, safarkeeda iyo holidaygeeda iyo waxay soo gadanaysa iyo markay dukaanka aadaba intaasoo lacaga odaga laga jabsanaa." Marka wuxuu yidhi: "Nin wax faa'iidaa a ku qabtid maba jirtaba, midaan ilmana kuuma dhalin, intaasoo sanaa qabtay. Marka businesskaaga inaa khasaariso oo nin oo maaragtay maanta aan waxba haysan aad kusoo dhacdo, iyadoo way ku farxaysaa, wax ka galay male. Sida aa hadda kuu leedahay madaxayga isii, ee beritana madaxayga isii kuu leedahay. Waraa kaalay, dhegeyso, ma ay raacaysaa? Maya. Maxaa u baahan tahay? Inaa iska kay furto. Waa dalaaqay, waa guura nig, gurigiisiiu gatay, mandiqa sharqiyu degay. Mandiqa sharqiyada marka xuduudda Baxrayn ayay u dhowdahay. Gurigiisii quruxda badnaa uu ku raaxaystaa, shaqaaluu samaystay, beerihiiyu si fiican u quruxsaday, xayawaanadii beeraha joogay iyo deeradii iyo garanuugtii iyo wixii kusoo meesha keensaday. Ninkan lacagtii badnaydna wuxuu ku kabtay businesskiisii. Businesskiisii wuu usoo kacay kamaa kaan, sidii uu ahaa, hadduusanba ka badnayn. Waa ninkii taajirnimadiisii oon waxba dhinayn inuu kasii daray maana usoo noqotay. Wuxuu markaa la saaxiibay niman reer Baxrayn ah, maadaama xuduudka uu degan yahay, niman ganacsataa reer Baxrayn ah wax dhex maraan oo sheekaystaan. Maalin maalmaha kadib ka mida marka, iyadoo ciid ay tahay, ayay hadiyado usoo direen. Kartoomo waaweyn oo hadiyado ah ayay usoo direen. Ninka marka waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan hadiyadaha loo soo diray, asagoo beertiisii fadhiya oo hilib meesha ku dubanaya oo geedihiisii quruxda badnaa iska daawanaya oo halkiisii iska fadhiya ayuu kartoomadii furay. Kartoomada marka qaaraa waxaa ku jira warqado joornaala lagu soo dadaboolay oo maaragtay warqadahaas joornaalka la jeexjeexay iyo waxaasaa ku jira. Marka wixii uu baarbaaray warqadihii joornaalka uu fiirinayay, Ilaahay amarkii warqadii ugu horreysay uu soo qabtay ayuu meel inta fadhiistay isagoo wax cunaaya ayuu saas u fiiriyey. Waxaa ku soo aaday halkii safxada ama boggii dadka dhibaataysan lagu qoraayay. Yaa ku qoran marka? Xuura, gabadhii la leeyahay Baxrayn, oo halkaa lagu soo qoroo leeyahay gabadhan waa carmal ama waa garoob. Ninkii wuu furay, wuu ka tegay. Wiil curyaana haysataa, waa gabar iska danyara, waxba ma haysato. Wiilkeedana waxaa loo sheegay haddii uu heli lahaa kursigaas korontada ku shaqeeya in wax badan uu markaa ka caawini lahaa. Maadaama marka kursigu lacag fara badan joogo, ma iibsan karto. Ninkii intii markuu akhriyey, Cabdiraxmaanku waa nin aad u naxariis badanaa layidhi. Dadka ganacsadaha taajiriinta ah badankood waa dad kibir badan, badankood waa dad aan masaakiinta u naxariisan, in Ilaahay uu u kaalmeeyey maahane, sida la leeyahay. Ninkaa marka ilinaa ka timid qoraalkii markuu akhriyay, wuu yaabay. Gurigiiyuu fiiriyey, baabuurta quruxda badanee meesha u safan halkaanuu fiiriyey, lacagta uu haystuu fiiriyey, nolosha uu ku nool yahay. Naagtanuna waxay leedahay wiilkayga kursigaasi u baahanya. Kursi iska dhaafee, 100 gaari oo kuwa raaxada u iibin karaa lacagta uu haysto Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan marka waa nin daadhexaada. Cabdiraxmaan marka wuxuu go'aansaday inuu gabadha miskiinta ah caawiyo. Safxada marka waxaa ku qoran telefoonka muxarir jariida, ninka tifaftiraha ka ah jariidadda ayaa ku qoran. Jariidadii uu garaacay, teleefonkii markiiba qabsaday. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Waxaan ahay qof Sacuudiyaan ah oo raba inuu wax sadaqaysto. Haye, safxad ka mid a safxadihiina oo aada soo saarteen dhowr bilood ka hor ayaan arkay hadda gabar ku qornayd. Fadlan waxaan rabaa inaad ii ogaataan Gabadhaasu waagaa ay qoratay kursigii ma heshay oo qolo u iibisa ma heshay mise ma aysan helin? Ninkii marka muxarir jariida la yidhahdaa, waa ninka tafaftiraha guud, wuxuu yidhi marka safxo kasta qofaa qaabilsan ama mawduucyo kasta weriyaa noo qaabilsan. Marka waxaan kugu xirayaa qaybta cabashada ama dadka dhibaatada iyo mushkiladaha haystaan oo dadka wax weydiisanayaan, ninka weriyaha noo qaabilsan teleefonkiisaan kugu xirayaa. Allah yakhaliika, igu xiro. Waa okay. Ninkiyaa lagu soo xiray. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Magacaygu waa Cabdiraxmaan, waxaan ahay nin Sacuudiya oo ganacsado ah. Waxaan rabaa gabar meeshaa ku qornayd oo kursi u baahnayd wiilkeeda inaan caawiyo. Marka fadlan ma ii sheegi kartaa in maaragtay gabadhii kursigii ay heshay iyo in kale? Markaasuu yidhi, maya, wallaahi weli ma helin. Ma u iibinaysaa? Haa, wallaahi u iibi, gabadhaa waa maskiin, gabadha waa dhibaataysan tahay, mushkiladaa haysata. Okay. Ninkii marka wuxuu wacay nimankii ganacsatada ahaa ee reer Baxrayn ee businesska iyo ganacsiga ay wax kala dhexeeyeen. Markaasuu wuxuu yidhi, dhagaysta, waxaad tegaysaan dukaamada waaweyn ee lagu gado kuraasta cuuryaamiinta, kuwa weliba kahrobaa'iga ah, macnaha kuwa korontada ku shaqeeya, moodalka ugu dambeeya ugu qaalisan iisoo ogaada intuu joogo. Way yaabeen, waxay dhaheen, see waxu jiraan? Maya, wuxuu dha, anaa dan kale. Wiilashii nimanka dee niman ganacsataa oo saaxiibadiisu waaye, meeshii way tageen. Kursiga ugu qaalisan oo hadda la keenay moodelkiisa oo koronto ku shaqeeya ayaa yaaleen dheh. Kursiga wuxuu ka lacag badan yahay baabuurta raaxada. Waa la yaaba aniga qisadaasay u qorantahay iyo kursi noocaasa ma inta lacaguu joogo, waa la yaaba. Markaas wuxuu yidhi, ma yaallaa horta? Haa, kii ugu fiicnaa maya? Haa, lacagtaa idiin soo shubaya, kursigaas gada, fadlan kursiga qaada, joornaalka hebel la yidhaahdo xaruntiisa geeya, ninka meeshaa joogo oo wariyaha oo hebel hebel la yidhaahdo kursiga ku wareejiya, ee markaa ku wareejinaysaan ila soo hadalsiiya. Okay, yidhaahdeen. Lacagtii u xawilay bangiga, ma isla markiiba uu u xawilay. Ninkaa kursigiiuu fadhiyaa, beertiiuu ku raaxaysanayaa, labadii lugooda isa saarneyd, go'aanuu qaatay, cuntadii cunaya xataa wuu joojiyay ilaa arikan uu wax ka qabanayo. Nimankii marka waxay yidhaahdeen, waqti dambe waaye, kursiga waa qaadaynaa, laakiin berita inaan geyno waaye meesha jariidada. Okay. Ninkaan hawshiiska watay, subaxii la soo garaacay, waxaa lii meeshii jariidadaan joognaa, ninkii wariyaha noo sheegtay waa helnay, ee kursigii aan rabnaa inaan ku wareejino. Okay. Ninkii kursigaa wareejiyay. Ninkii wuxuu dhahay, waa mahadsan tahay, gabadhii aan u yeerayaa, kursigii aan ku wareejinaya. Waaye, iigu salaanu dhahay, anaa ku sadaqaystay, waa kaas, wallaahi waa ka farxisuu dhahay, gabadhaas masaakiinay ahayd, way welwelsanayd. Okay. Ninkii markaa wariyaha wuxuu wacay gabadhii Xuur. Xuur wuxuu yidhi, khabar Saciid, farax badan, war farxad badan aan ku wadaa maanta, ii sheeg. Kursigii waa la helay, maasha Allah, weliba axsan kursi kahrabaa'i oo khatar ah, midka ugu fiican ayaa nin Sacuudiya oo ganacsadaha ku iibiyey. Way iska oysay farxad darteed, way soo baxday, kursigiiyo soo qaadatay, gurigiiyo keensatay, wiilkaydiiyo saaratay. Maasha Allah, wixii dhaqaatiirtu ay sheegayeen horumaruu samaynayaa cunugii, horumaruu sameynaya, horumaruu sameynaya. Oo muddo markaa cunugii kursigu isticmaalayay uu hawshii watay ayaa waxaa dhacay sheeko kalaa dhacday. Kursigii cilladaa ku timid, wuu cilladoobay. Kursigii cilladaa ku timid. Gabadhii markaa way soo baxday, waxay u soo laabatay ninkii weriyaha ahaa. Waxay tiri, waa ka xumahay akhiyow, inaan ku dhibo ma rabin, shaqo fiicana waagii ilaa qabatay, ee dhibkaas ay haysta. Kursigii Dhibkaasaa haysta, maxaa sameeyaa? Bal soo qaaduu dhahay, kursiga ii keen. Haddana waxaan raadinaynaa qof kale oo kursiga naga caawiya samayntiisa. Kursigii qolooyinkii kuraastaa la tegay, waxaa la yidhi siduu u hallaabay kursigan, cilladda ku timid, kursi cusub inaa gadataa kaaga fudud cillad bixintiisa. Waa in loo celiyaa waddankii soo sameeyey, doon la saaraa oo la sameeyo, la soo celiyo. Marka programyadii wixii dhanaa ka hallaabay waayo. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Kursi kale hala gadaa, kanaa dhibkii laga baray loo ogaayay, sidee waxu jiraa? Wallaahi gabadhii waa iska murugootay, haddana waa iska ooysay. Wuxuu dhahay dhib male, waa raadinaynaa bal qof kale oo na caawiya. Ninkii wariyaha laftirkiisu gabadha waa la murugoonayaa dhibaatadeeda iyo mushkiladeeda iyo wixii u sheegtay. Ninkii wariyaha dad kaluu raaraadiyey, nag uu waayey. Dee Ilaahay baa meel wax ka wada moogtahay, waxbaa soo socda. Ninkii wuxuu iska wacay Cabdiraxmaan. Wuxuu yidhi: "Cabdiraxmaan, kayfaka?" "Alxamdu lilah, tamaam." Akhbaar yaa waay? Ninkii wariyaha warma ii waran, gabadhii iyo wiilkii ka waran maalintii acwar? Gabadhii wiilkii way kuu duceeyeen, waa kaas, haye, laakiin hal ciladaa jirta. Maxaa jira waaye? Kursigii wuu hallaabay. Hayee. Markii meeshii samayskii la geeyey, nimankii samaynayna waxay yidhahdeen cilada ku dhacday cilad waddankan iyo Khaliijka oo dhan wax looga qaban kara maa, waa in warshadii soo samaysa lagu celiyaa, dib samays loo geliyaa. Marka inta uu processkaas marayana waxaa idinkaga fudud inaad kursi cusub qaadataan. Hadda ma ka hallaab? Haa. Cunugii waxba kuma socdo miya? Maya, maya, ma dhici karto. Hadda dukaanka tag, kursi kala qaad. Dukaanka ila soo hadal, dukaanka tag, kursigii mid ka khatarsan hadduu yaala qaad. War ninka nin wanaagsanaa. Ninkii wariyaha wuu yaabay. Dukaankii u tagay, qiimiyaa loo sheegay, lacagtiyaa la shubay. Marka wuxuu dhahay, marka anaa waxaan joogaa, markuu la soo hadlaayo, waxaan joogaa uu yidhi Baxrayn, laakiin wuxuu joogaa meel kale oo gobol ah oo Baxrayn ka tirsan. Nimankii saaxiibadiisa ganacsigii iyo howlihiiyo Baxrayn u yimid Cabdiraxmaan. Marka wuxuu yidhi: "Kursiga iisii gad, waxaa geysaa xafiiskaaga, aniga waa soo baxayaa, waa israacaynaa, anaa markan guddoonsiinaya u geynaya." Okay. Ninkaan howlihiisii ganacsiga wixii u dhan dhammaystay, wuu soo baxay. Gaari wuxuu wataa quruxda ayaabayso. Weliba Carabta sidoodaba baabuurta way isugu faanaan, baabuurba baabuurka uu ka khatarsan yahay soo baxaa la wataa. Haddana marka aad waddan kale aadaysid maba ugu sii jirtaba, macnaha si fiicana u labisanaysa adoo safar aadayoo kale waaye, oo jaakad qaadanaya, isqurxinaya, oo safarka ama meel xaflada tegaayo oo kale waa isqurxinaysaa iyo markaa gurigaaga joogto. Marka waxay kuleeyihiin Carabta siyaaraad oo maaragtay manziliya la kuwaan maaragtay xaafadaha lagu joogaa kan, laakiin markaa safar waddan kale aadaysid oo aad qaadanaysid iyo nimanka waxa waaye baabuurtooda inta maraakiib soo saara Carabta Yurub la yimaada, London waxaa arkaysaa taarika baabuur Sacuudi, Kuwait, waxaan Imaaraat ay ku qoran tahay oo layska kaca oo maaragtay magaalada lagu dhex socdo. Marka waxay yidhahdeen baabuurtaas oo kale ninka marka baabuurkii banaanka loo soo baxayay aa la wataa, kuwii gudahaba intaasoo oo lacaga ku fadhiya. Markaasaa ninkan gaarigaasaa la wataa. Ninkii wuxuu yimid maaragtay journalisti ninka baar gaariga uu wato iyo lacagta see uga muuqata iyo asagiyaa daraandaray. Gaarigiyaa baalkaa lasoo qaaday kursiga. Wuxuu yidhi marka gabadhu waxay degan tahay xaafadaha dadka xoogaa iska tacbaaniinta, dhib ma laha u dhahay, anaa u geenaynayna keen. Waa la soo kacay, sidii loo soo socday gurigoodiyaa la yimid. Dadkii deriskaa waxaa la yidhi Xuura gurigeeda adreeskeeda intuu noo sheegaa soo kan ma ahaa. Dadkii deriska dhan way fiirfiirinayaan, waxay leeyihiin gaarigan quruxda badan oo xaafadda soo galay muxuu yahay oo Xuuraa u socdaa la leeyahay, sidee yahay? Gurigiyaa la gargaraacay, wiilkii wariyaha gargaraacay. Markaasaa waxaa ka furay wiil 20 jir ah oo ilmihii Xuura walaalaheeda oo kuwii ay korinaysay oo wakhtiga ku dhiminaysay ahaa. Markaasuu markuu albaabka furay wuxuu arkay dadkii xaafadda dhan oo fiirfiirinaya guriga ninkan oo Qamiiskiisii wato oo gaari qurux badanna uu ag yaallo iyo ninkaan baabka garaaca. Wuxuu yidhi, "Maxaa ka rabtaan Xuura?" Markaas waxay yidhaahdeen, kursigaana loo keenay wiilka Xuura, marka in la guddoonsiiyaa la rabaa, la siiyo wiilka. Marka waxbaa ku jira dadkan, moogtahay, Carabta ah qaabab nooc kaley u nool yihiin. Dadkaa fiirfiirinaya iyo waxbaad u baahantihiin, masaakiinaad tihiin in la dhaho hadhow lagu caayo iyo wuxiyuu diiday. Walaashiisa iyo war dhamma u sheegin. Wuxuu waraa dhegeyst, annaga maa idin dhahnay waxbaa u baahannahay, masaakiinaa nahay maa idin niray? Waryaa gurigeenna ka taga, waryaa. Nimankii caayo kula dhaqaaq. Yaa idin baray gabadha walaashay hore? Walaalow, saan ma ahane, war gabadha masaakiinta cunuga ha loo caawiye. Maya, ma waraana ka tagow dhaa meesha. Waaba la celcelinaa. Ninkii wuxuu leeya waa garaaca nimankan. Ninkii Sacuudiga ah Cabdiraxmaan wuu yaaban yahay. Wuxuu leeyahay, sidee waxu jiraan? Ninka cunuga yarkaa usoo fakfakana. Wuxuu leeyahay, ninkaan gaariga yaa noo ka yidhi stupidka ninka saana, war yaa kalb, yaa ximaar. War ninkaan gaarigiisu inta la laabto gaariga inta gashto kii weriya wuxuunaanageen waa i ajartay dadkan, dad nooc kalaaba ii keentee, maxay tahay? War ninkii markii gaariga soo raacay, ninkii meesha jariiradu keenay, wuxuu yidhi, niyow dhegeyso, ninka nala hadlay iyo gabadha maskiintaa waa kala labo. Walaalow, walaalow, gabadhaasu way u baahantaha kursiga, wiil maskiina haysataa, laakiin ninkan dhallinyarada waa nin wareersan. Walaalow, aan waxyar sugno, gabadhii aan la xiriiro, gabadhii aan saan sameeyo. Gabadhii ma oga. Gabadhii markii dadkii baxeen ayay albaabka soo istaagtay. Markaasaa maxaa dhacayay tiri, buuqa muxuu ahaa? Markaasuu wuxuu yidhi, nin gaari qurux badan wataa oo kursi wadaa oo annaga masaakiin naga dhigaayo, kursigaan rabaa inaan idinku sadaqaysta leh, iyo nin kaloo la socda oo tima dhaadheer. Waa ninkii wariyaha tilmaantiisi wuxuu sheegtay, war adiga kaalay tiri, maxaa kaa quseeya gaariga? Ma adaa laguu keenay? Ma cunuga adaa dhalay? War waxa kan muxuu ahaa? War maxaa kaaga jira? War ciyaal suuq baa tahay, dadka annaga ma noo imaaday, maxaa uga hortagta? Maxaa maa jirta? Ninkii waa iska tegey. Ninkii wariyaha markuu ninka la hadlay, ninkii wuu dhageystay, ninkuu iska caraysnaa Cabdiraxmaankii. Cabdiraxmaankii marka Ilaahay amarkii howlo kalaa u dhidhinnaa, wuxuu ku laabtay meeshii gobolka ahayd, nimankii ganacsigii howlihii uu aaday hoteelkii. Marka habeenkii asagoo jiifa, waa hurdayaa Cabdiraxmaankii ganacsadaha Sacuudiga ah, kursigiina gaariguu ugu jiraa, wuxuu rabaa inuu celiyo oo dukaankii geeyo, weli ma geyn. Howlahaasuu marka wataa. Habeenkii marka waxaa leeyahay Cabdiraxmaan wuxuu ku riyooday iyadoo laleeyahay, bilisxaanag, gabadha kursiga u celi. Ninkan marka wuuna hurdaa, wuuna soo jeedaa, macnaha waxyaaba oo maaragtay Ilaahay awooddiisa waaye. Waxaa la leeyahay ninkan kursiga wiilka maskiinkaa u gee. Ninkii wuu soo toosay marka, wuu yaabay, wuu caraysnaa markuu seexanaya kursiga inuu iska celiyo, Sacuudigiisi isaga laabto, dadkan kibirsan u lahaa. Ninkaa marka wuxuu yidhi, niyahow, sheekadana caadi ma ah, waa inaa markaa samay waxa lagu yiri, waa inaa samaysid. Ninkan wuu riyadu wuxuu ku arkay amarkaasaa la siiyey. Ninkaan marka wuxuu sameeyey, ninkii wariyuhu wacay, wuxuu yidhi, niyow, gabadhii nambarkeeda iisoo dir. Gabadhii nambarkeeda loo soo diray. Ninkaan gabadhii wacay, asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Xura miya ahaa? Aniga waxaa la yidhaha nin Cabdiraxmaan, ninkii hadda ka hor kursiga idiin gaday, idin caawiyey ayaan ahaa. Haddana waxaa la ii sheegay problemka kursiga hore uu qabay, kursi cusubaan kuu keenay. Guriga markaa imid dhibaatadaasaa dhacday. Walaalow, raalli ahaaw, walaalow, waa ka xumahay. Wiilkaas waa wiil iska dhalinyaro ah, waxa kan shaqa kuma laha ee walaalow, anaa kula hadlaya, walaalow, walaalow, raalli ahaw. Waayahay, ii imaawo. Haye, meeshii marka oo waxay ku ballameen ninkii weriyaha ah, meeshii imaawo. Ninkan gaari uu soo qaatay, ninkan kursigan uu ku wareejiyo, maadaama uu riyooday oo ninkan ku wareeji la yidhi. Meeshuu yimid. Meeshii markuu yimid, gabadhii yaa timid. Maasha Allah, ninkii Ilaahay amarkiis gabadhii, inkastoo gabadha laftirkeedu muddo maaragtay gabar weynaatay waaye, ayadoo markii horeba maaragtay Ku daahday guurka oo haddana maaragtay garoob noqotay dhowr sano. Gabadhu xoogaa weyn tahay, laakiin gabadha ninkan suu uga helay ma malayn karti. Gabadhii kursiguu ku wareejiyey, kursiguu ku wareejiyey, kursigiiya qaaduu dhahay, waana soo wada xiriireynaa, wax allaaliyi wixii problema oo aa u baahato ila soo xiriir, anigana waan imaadaa Baxrayn, shaqo badan, meel dheer ma degani, xuduudkaa deganayo dhahay, dhinaca Sacuudiga marka loo gudbo, mandiqa sharqiya ayaan deganahay. Marka meeshaan ganacsi badanaa ku leeyahay, waa imaanayaa, markaasaan xiriireyna. Okay, teekaya Cabdiraxmaana waa soo baxay, gaarigiiu soo qaatay gabadhii. Ninkan wuxuu leeyahay, waro gabadhu maxay ahayd? Gabadha aa aragtay maxay ahayd? Ninkan gabadhii Ilaahay wuxuu uga dhigay gabadha gabdhaha ugu quruxda badan. Wuu yaabay ninkan. Marka gabadhii uu soo wacaa, wuu salaamaa, wiilka ka wara xaaladiisa, waa fiican yahaa. Maalinta dambe wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan bal is aragno. Waayee tiri, way is arkeen. Markaasuu wuxuu ka dalbaday, wuxuu yidhi, dhegayso, aniga waxaan kugu imaaday inaan maaragtay ku caawiyo adiga iyo wiilkaaga, nolol fiican idin geliyo, maaragtay guri weyna aniga waxaan ku leeyahay mandiqada sharqiya, meeshaan xuduudka ah oo Baxrayn iyo Sacuudiga ayaan ku leeyahay, gurigayga ku geysto, ku guursadaan rabaa. Markaase waa tiri, adiga soo naag ma qabtid? Markaasuu yidhi, maya, naag ma qabo hadeer, gabaraan qabay intaasoo sannadood waxba iima dhalin, marka waxaan rabaa inaan ku guursado. Waa kasoo fakaraya tiri. Aniga waxay tiri, hadda waa iska mashquulsanahay, marka xoogaa waqti isii, sheekada waa igu cusub tahay, bal aan isku soo laabano laba mar iyo saddex mar kale aan is aragno, aan isdabeecad fahamno, bal aan sheekaysano. Okay, wuu baxa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan habeenkii ma seexanayo, gabadhii wuu iska dhex arkay wax Ilaahay dee wato oo mucjiso ah meesha ka socda. Gabadhii marka haddana way kulmeen, way is arkeen. Gabadhii way soo fakertay, waxay tidhi, wiilashan aa wakhtiga ku dhumisay oo maanta waxaa samaynaya ayagoon kula tashanin, ku ixtiraamaynin, maxaa joogistooda iyo qashinkooda kaa galay? Ninkaaga iska guurso, wiilkaaga iska kaxayso, khalaas. Wayba ku xanaaqday ciyaalkii ay wakhtiga u dhumisay oo intaasoo oo dartood ay guurka u diiday oo wixii dhan. Khalaas, ninkan waxay tiri, okay, anaa muwaafiqa, aniga waa ogolaaday tiri, waa isguursanayna. Okay, waa dalbaday qoyskeeda, dadkeeda weydiistay, waa loo guuriyey. Gabadhiisi uu soo kaxaystay, wuxuu soo dejiyey qasri miya. Gabadhii way yaabtay. Wiilkeeda waxaa loo sameeyey shaqaalo gaar ah oo tababar siiya, gaarigiisa meeluu ku wato, barxad weynuu leeyahay. Wiilkii caafimaad ahaan wuu soo wanaagsanaanayaaba markuu cimiladan soo galay, beerahan soo dhex galay, oo xayawaanaadkan iyo waxa kan goroyada meesha socota iyo waxa meesha ordaaya, bakaylaha ordaaya iyo wixii markuu arkay, wiilkii waaba fiicnaanayaa. Gabadhii way yaabtay, maasha Allah, wiilkeedi wuu fiicnaanayaa. Isla markii uuray qaaday, wiilay dhashay. Uur kaley qaaday, gabaray dhashay. Uur kaley qaaday, wiilay dhashay. Nolosha ay galeen waxa uu ku tilmaamay qoraaga jannatu dunya aa la galay. Jacaylka wiilka Cabdiraxmaana uu u qaaday gabadha Xuura ma malay karto. Xuurana iyaduna gabar wanaagsan oo edebsanaya markii hore ahayd, iyaduna maaragtay waxay noqotay gabadhii adduunka lagu tilmaamay. Ninkeeday baari u noqotay, gurigeedii hagaajisatay, wiilkeedii wuu usoo ladnaaday. Markaasaa meeshii marka maxaa ka soo baxay? Ducadii hooyadeed. Maxay ugu ducayn jirtay? Mar walba dulqaado, meesha kugu dambaysa jannatu dunyaa aan kugu duceeyey. Marka maxay hadda marayaan? Hadda waa nool yihiin uu yidhi, way caafimaad qabaan, nolol raaxa ay ku jirtaa. Xuura waxay degan tahay qasrigii oo quruxda badnaa. Cabdiraxmaanna wuu ku faraxsan yahay, ilmihiisaa loo dhalay, wiilkii miskiinkaa wuu caawiyaa. Ninkii Xuseen ahaana naag kaloo inta isku guursado gabadha uga tegay cunugii. Waa ogtihiin cunugan curyaanka naagtan daba socota, waxaa kan inta yidhi iska tegi. Nimanka qaarna iyaguna taa waxaasay marka ku kacaan. Marka qisadan waxaan u malaynayaa inay qiso aada cajiiba u ahayd Waxyaabo badan la aynu ka barannay. Haddaba fakarkiina iyo aragtidiina fadlan waa muhiim, noogu reeb qaybta commentiska iyo fariimaha barnaamijkan ama qisadanna share garey oo like garey. Sidoo kale haddaad ku cusub tahay channelkana, fadlan subscribe-ka ka iloobin. Inta aan mar kale qisooyinkan mid lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.